Dhib malaha, iska baxo. Been baa noo sheegaya gabdhaha wax kale aad uma qabo, base saas ay tahay ma ogi. You know something about your gut feeling, marka you know when somebody's telling you something but you just have feelings, you just know that they're lying. You guys know what I'm talking about. Like, you could give me all the lecture, but it's just the way you say it, it's just how you say it. I don't know, just something, guys. I don't know. Or I might just build different. I don't know. Alhamdulillah, gabdhaheena wax moo qabto, alhamdulillah. Bas saas ay tahay, alhamdulillah. I don't know, guys. I don't know about that one. Gabadheena saas ay tahay. Kan baa wadwadaa. I don't know. Something about this man. I feel like they be lying. Lama aamin. Ani nin ma aamini. Nin se waa aamina. Nin oo wadankiisa dhisan karaan muxuu ii sheegaa? Wadankaaga soo dhis. I know you laughing, man, and I know your family. What if I just block you right now? How about that? Can I just, matter of fact, should I just block you at this point? Whatever your username is, should I block you? I feel like you're a snitch. I feel like you're gonna snitch and tell the world where I'm at. I feel like you're one of the people that doesn't respect the rules and the regulations of Queen Afro's life. Walaal macaan, do you need to be blocked? I wasn't gonna expose you. And why? Why would you not expose me? What would you do there? Tell me. Gabar maanta mise wiil? Because I can't tell. You don't have no profile. So are you a man or are you a girl? I'm curious. Hold on, what he say? He say I'm a supporter. Siri, I'm not talking to you. Be quiet. I don't know why Siri literally thinks I'm.
It's already unmuted.
Anyways, I'm not talking to you, SF. I'm talking to Maha. Matter of fact, if you're a snitch and you tell the world where I'm at and you start telling the world my drama, waan ku qabanaa. Markaa ku qabto dowladda Mareykanka baa ku geynaa. And I have evidence. The world is watching you. I think you're cool. I'm atheist too. You think I'm cool? Why do you think so? What makes me cool? Explain yourself, walaalo. And you're atheist, good for you. Maxaan kugu qabanayaa kugu maxaan kugu qabanaa walaalo? Maxaan kugu qabanaa? Maxaa ii qabanaysa? Ma i weydiinaysaa adi? Adi maxaa ii qaban kartaa? Ada maxay qaban mida kale, adi nin maanta mise naag? Ani warwareysada guys, inaan nin wareysada waaye. Wax guys, try to write English or Swahili. Somali ma aqrin kari, way ceebeenosiin. Waan qurux, oh, waan qurux badan tahay. Oh, waan qurux badan tahay. Waan ku mahadsantahay, walaal. Are you Christian? Can you go check my page first? Because I don't like people that ask me questions, like literally the dumbest possible questions. Go check my page and come back, walaalo. Okay? Go check my page and come back. When you come back, we're gonna have conversation. In the meantime, keep your question to yourself. Aabaha oo kale ayaan aabaha oo kale ahay. Sug, saas si fiican ma u qorino, guys. Aabaha oo kale ayaan ahay. Aabaha oo kale ayaan ahay. Aabahey oo kale ma tahay, walaal? Sidaas ma idhahusaa? Guys, I really like my outfit. I think I ate this outfit up. I feel like black suits me. Like, look at me. I think black is my color. What do you guys think? Oh, muxuu dhahay? Sax. Aabahey oo kale aad tahay. Adii aabahey oo kale yaa kaa dhigay?
Anaanaba aabba ma u baahna maa ku dhe walaal, ii sheeg taas. Taas iga sheekee walaal. Taas iga sheekee, isoo qaba. Maxaan kuu soo qabanaa iwe kaas ii sheeg walaal. Sabab baan kuu soo qabanay. Talk English, please. Here's the thing though. Why would I talk English? I can talk in Somali for my people to understand. And I can also talk Swahili for my Somali Siju people. So if you don't understand af Somali, adig ku taala wax miga galin. Luqadaha waa lasoo barbarta walaalo, soo baro. Go learn some af Somali and then soo noqo. We are Somali. Exactly. We are Somali and qolkan Somali baa lagu hadlaa. Haddaa raban inaan luqad wax yar bedelo, Swahili baa ku hadlaa. Af English baa kusoo daraa. Haddana af Somali baa ku hadlaa. Mas haddaa rabo af English baa ku hadlaa. Af Somali baa wax yar ku daraa. Af English aan kusoo dhexgalaa, waa kusoo dhex daraa. Khatar miihiyo ani. Saddex luqad baa ku hadli karaa. Khatar miihiyo guys. Saddex luqad baan ku hadlaa. Waa iga maseeraysiin. Hataa af English ku hadal ku dhahaa. Maxaan kula hadlay? Saddex luqad baa ku hadli karaa. Anyway, how many of you speak Swahili? Because I need to know how many of my supporters speak English and how many of my supporters speak Somali and how many of my supporters speak Swahili. So that way I'm gonna able to accommodate you. I can be nice, guys. Like if most of my supporters are Somalis, then I'm gonna speak mostly Somalis. If most of my supporters are English speaker, then I'm gonna speak mostly English. So you guys need to tell me. I need to know. Because as someone who speaks three language, it's kind of hard for me to speak one language primarily. I speak Swahili. Oh, Amina, you speak Swahili. Oh, okay. Habari yako? Uko aje? Mambo vipi? Maneno iko aje? I have a question for Amina. Do you only speak Swahili or do you speak Af Somali and Af English? Bye bye. Okay, dada. Bye bye. Mzuri sana. Sawa, ni poa sasa. Waan ku salaamaya adeer. Waan kaa qaaday adeer. Salaanta waa kaa qaaday. Mid kale sabab, mid kale sug sug sug. Sabab adeer kuu dhahaa. Adeer ma ii tahay? Maba ku aqaani be si adeer kuu dhihi karaa maba ku aqaani be. Idolow idolow. Si taas ma aqrin kari walaala. Aabbahaa taliye ma yahay? Hooyada dumacan ma tahay? Waan muxuu soo qoray waan.